Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij waraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo dul saaran shan su-aal oo jawaab uga baahan madaxda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Haddaba shantaasi su-aalood ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij waraadkeenna. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu heenana waxaa ka mid noqonaya maleeshiyada ku beesha Ikraan Tahliil ee geysanaya afduubyada oo hanjabaad culus soo saaray. Haddaba waxay ku hanjabayaan inay ugaarsanayaan dadka uu u dhashay Fahad Yaasiin. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee soo baxaya ee laga helaya qodobkaasi. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya su-aalo hor leh oo ka dhashay go-aanka ra-iisul wasaare Roble ee ku aadan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba ra-iisul wasaare Roble kiiska Ikraan ayuu ka hadlay. Su-aalo kala duwan oo hadalladiisa ka soo baxay ayaana daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, Qaali Maxamuud Guhaad, oo shaacisay arrimo dhex maray Ikraan, Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis. Haddaba hooye Qaali arrimo fara badan iyo xog ayay bannaanka soo dhigtay. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo fara badan oo ku gadaaman kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa barnaamijharaadkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawada muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade muuqaalka qaybtiisa hoose ee faallida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade ku soo dhowow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa dul saaran shan su-aal oo jawaab uga baahan madaxda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Maqnaashaha 70-ka maalmood socday iyo geerida ka dambeysay Ikraan Tahliil Faarax oo ay shaacisay hay-addii ay u shaqaynaysay ee nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA waxay kicisay mowjado naxdin, tacsi iyo diidmo isugu jira, waxaana ka dhashay su-aalo badan oo kiiskan ku hareeraysan. Kiiska Ikraan wuxuu mar kale bannaanka keenay sida hay-addii nabad sugidda qaranka u noqotay 4-tii sano ee xukunka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mid isu beddeshay hay-adda lumisay sumcaddeedii horena loo siyaasadeeyey markii ay faraha la gashay arrimo fadeexad badan u soo jiiday. Su-aalaha waaweyn ee dul hoganaya kiiska Ikraan Tahliil Faarax, weliba u baahan in la ogaado loogana fadhiya inay NISA cadeyso, waxay kala yihiin: Su-aasha koowaad, sidee loo afduubay Ikraan? Maqnaanshaha Ikraan Tahliil wuxuu soo bilowday markii la waayey habeenkii 26-kii Juun 2021. Sida ay sheegtay hooyadeed, waxaa soo wacay mid ka mid a taliyayaasha NISA, gaari u soo diray, kadib ay ka raacday gurigii ay deganeed oo ku yaala meel tallaabooyin u jirta xarunta weyn ee hay-adda NISA, degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Markii ugu wardambeysay Ikraan waxaa lagu ogaa hoggaanka hay-addii ay ka tirsaneyd ee NISA. Waxaa laga qaaday goob xiran oo aan la geli karin, ammaankeeda si weyn loo sugo, waxaana teleefoonkeeda la damiyey iyadoo isla meeshaasi ku sugan. Arrintan waxay shaki badan ku dhalisay qof kasta, wuxuuna tuhunka saaran yahay hay-adda NISA. Sidee afduubka uga dhacay NISA xarunteeda? Waa su-aasha aan laga jawaabin ee NISA laga sugayo inay caddeyn ka bixiso, waana arrinta iyadoo aan laga jawaabin lagu qanci karin wax kasta oo ay kiiskan ka sheegto hay-adda NISA. Su-aasha labaad ee dul saaran kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa ah: yaa afduubtay Ikraan? Waa su-aasha labaad ee furaha u ah kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Hooyada dhashay Ikraan iyo mas-uuliyiin ka mid a beeshay ka soo jeedo waxay sheegeen in markii ugu dambeysay Ikraan lagu qaaday gaari uu leeyahay nin madax sare ka ah hay-adda NISA. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo marar badan kiiskan ka hadlay, isagoo u muuqday inuu difaacayo hay-adda NISA, wuxuu caddeeyey in xarunta NISA la geeyey oo la tusiyey gaariga lasoo geliyey baraha bulshada ee markii ugu dambeysay qaaday Ikraan, lana yaqaan qofkii lahaa gaariga. Marka baaritaan dhab ah jiro, waxaa kiiska laga bilaabaa halkii ay ugu dambeysay markii uu dhacay. Waxaa la yaab leh in kiiska Ikraan aan marnaba lasoo hadal qaadin qofkii soo wacay ee ay gaarigiisa raacday, sida in la qarinayo, waxayna shirkadii teleefoonada qoyska u diiday in ay siiso lambarkii ugu dambeeyey ee wacay Ikraan. Su-aashan oo la xiriirta weydiinta koowaad waxay muhiim u tahay in la ogaado sida kiisku u dhacay iyo inuu ku lug leeyahay mas-uul sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo in kale. Su-aasha saddexaad ee dul saaran kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa noqonaysa: yaa gacan ku lug lahaa afduubka Ikraan? Haddiiba ay sax tahay in Ikraan u gacan gashay Al-Shabaab sida ay caddaysay hay-adda NISA, waxaa ka horeeyay su-aal weyn oo hortaalla.
Taasoo ah: yaa Al-Shabaab u gudbiya ama gacan ku siiya afduubka Ikraan? Su-aashan waxay jawaab u noqonaysaa tuhunka marar badan lasoo celceliyey ee ah inay wada shaqeeyaan ama isku milmeen hay-adda NISA iyo Al-Shabaab. Tuhunkaasi oo si meesha looga saaro u baahan si dhab ah kiiskan loo baaro, lagana dhaafo siyaasadeynta mucaaradka iyo daboolista madaxda NISA. Su-aasha afraad ee laiskaga baahan yahay laiskaga jawaabo, islamarkaasina ku gadaaman kiiska Ikraan, waxay noqonaysaa: sidee lagu xaqiijiyey dilka Ikraan? NISA waxay markii hore ka gaabsatay inay haba yaraatee ka hadasho kiiska maqnaanshaha Ikraan, oo weliba eeda sargaalada ka tirsan hay-adda, waxayna in ka badan 2 bilood warbaahinta u taagneed hooyadeed oo sheegtay in mar keliya loo geeyay agaasima Fahad Yaasiin, kana soo bixi waaye ballanqaadkii uu siiyey. Iyadoo sidaasi ay jirto ayaa warka keliya ee NISA soo marisay warbaahinta dowladda waxay noqotay inay Al-Shabaab u gacan gashay ayna dileen. Al-Shabaab ayaa iska fogeysay dilka Ikraan kuna tilmaamay masabid. Macadda sida Ikraan oo lagu ogaa inay tahay sargaalada NISA ah oo degan xarunta NISA meel u dhow keliya loo ogaaday geerideeda, balse aanay jirin xog kale oo laga sheegay maqnaanshaheedii 2da bilood ka badnaa. Haddii aan kiiskan si cad oo daafuran loo soo bandhigin lagana gun gaarin, keliya ma dhiman doonto Ikraan ee waxaa la dhiman doonta hay-addii NISA, waxaana dhaawaca ugu weyn gaari doonaa dowladnimadii dib loo dhiseeyey. Qodobka shanaad ee u baahan in laga jawaabo ayaa ah: maxaa kiiska Ikraan looga gaabiyey oo loo daboolay? Inkastoo kiisku yahay mid ku lug leh sirdoon, haddana sida ay NISA u wajahday waxay ahayd mid gaabis ah oo aanay ka muuqan dadaal badan iyo wixii laga fili lahaa hay-adda sirdoon ah oo sargaal ka tirsan maqan yahay ama halis ku jiro. Agaasimaha NISA iyo madaxda hay-adda, marka lagu daro madaxweynaha xilku ka dhammaaday ee Soomaaliya ee Villa Soomaaliya fadhiya, haddii aan ka soo qaadnay inaysan wax lug ah ku lahayn kiiskan oo saraakiil kale ka dambeeyeen, waxay keliya oo ay ku baadigoobi karaan inay tallaabo cad qaataan oo kiiskan cadaaladda mariyaan, ciddii ku lug lahaydna soo bandhigaan. Haddii laisku daya in aamus xal loogu raadiyo kiiska Ikraan ama la ismogeysiiyo, waxaa keliya ka dhalan doona qalalaase iyo dhaawac weyn oo gaara dowladnimada Soomaaliya, waxayna Farmaajo iyo Fahad ka dhigi doontaa in ay dib u celiyaan dowladnimadii dalka ee meesha hoose laga soo bilaabay 20 sano ka hor. Tallaabooyinka xalka u noqon kara kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee la hadal hayo waxaa ka mid ah xilka qaadis iyo guddi baaritaan madax bannaan oo loo saaro. Laakiin waxaa xusid mudan in dowladda hadda jirta ay magacowday tobanaan guddiyo ah oo aan wax natiijo ah keenin dhacdooyin iyo shilal qaran oo ka mid ah ama ka weyna kiiska Ikraan, meeshii lagu magacaabayna ku dhammaaday. Waxaa miiska saaran kalsoonidii yareed ee hay-adaha dowladda lagu qabay, waxaana cadaaladda u baahan saraakiishii dowladda ee laga sugayay inay ka shaqeeyaan amniga dadka markii ay iyaga amni waayeen. Xalka keliya waa guddi madax bannaan iyo runta oo lasoo bandhiga ciddii ay rabto ha u darnaatee. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, maleeshiyada ku beesha Ikraan Tahliil Faarax ee geysanaya afduubyada ayaa hanjabaad culus soo saaray. Afhayeen u hadlay koox hubaysan oo afduub ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku hanjabay inay dili doonaan dadka u afduuban haddii aan si dhaba loo gelin arrinta Ikraan Tahliil Faarax. Kooxdan oo qaraabo la ah Ikraan Tahliil Faarax ayaa sheegay in ilaa afar qof oo rag ah u haystaan kiiska Ikraan, kuwaasi oo dhammaantooda ku heyba taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kasoo jeeda beesha reer oo Xasan. Haddii aan 48 saac gudahood jawaab cad heli weyno, waxaan raggan marsiin doonaa waddadii ay martay Ikraan Tahliil, ayuu yidhi afhayeenka u hadlay kooxdan oo lagu magacaabay Cabdiweli Maxamuud Cabdulle. Dadkan keliya kuma sinaan doonto xaaladda ee waxaan beegsan doonaa dadka ay ka dhasheen Kulanajiis iyo Farmaajo, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Cabdiweli oo u hadlay kooxda afduubka ka wada Beledweyne, islamarkaana ka caraysan dilkii iyo afduubkii Ikraan Tahliil. Mar la weydiiyey inay wax ku qaadanayaan baaqyada loo jeedinaya iyo dadaalada socda, ayuu Cabdiweli sheegay inaysan aqbali doonin waxaan ka ahayn in waddo cadaalad ah la marsiiyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Weli waxaa magaalada Muqdisho ka socda kulamo xal loogu raadinayo xiisada culus ee ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ay NISA sheegtay inay Al-Shabaab ay dileen, balse ay Al-Shabaab iska fogeeyeen. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, su-aalo hor leh ayaa ka dhashay go-aanka ra-iisul wasaare Roble ee kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, mudane Ismaaciil Daahir Cusmaan, oo waraysi gaar ah siiyey telefishinka Universal, ayaa ka falceliyey go-aankii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku aadanaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo amarka uu duldhigay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Ugu horeyn, Ismaaciil Daahir ayaa shaaca ka qaaday inay la yaab ku noqotay in ra-iisul wasaaraha uu mar kale dib u weydiiyo.
Xog kale, hay-adda NISA oo iyada looga shakisan yahay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, sidoo kalena horey u sheegtay inay dileen Al-Shabaab. Taliya ku-xigeenkii hore ee NISA ayaa sidoo kale soo bandhigay su-aalo hor leh oo ka dhashay hadalkii ra-iisul wasaaraha, una baahan in laga jawaabo, kuwaasi oo kale ah: Su-aasha koowaad, xogta galka baadhista ee ay sii daysay NISA kuna sheegtay in Shabaab ay dishay Ikraan, ma lala wadaagay ra-iisul wasaaraha ka hor inta aysan soo saarin? Su-aasha labaad, waxaa lagu soo daawacay bogga ay leeyihiin telefishinka qaranka iyo raadiyaha, wasiirka warfaafinta ma ka wargeliyey ra-iisul wasaare Rooble in xogtaasi ay heleen? Ismaaciil Daahir ayaa xusay in loo baahan yahay in su-aalahan iyo kuwo kale loo helay jawaabo saxa, isagoo intaasi ku daray in ra-iisul wasaare Rooble uu ka hor dhacay sida uu hadalka u dhigay. Marka su-aalo badan waxaad moodaa inuusan jawaab u haynin, waxaana uusan kala soconin inuu ka hor dhacay, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aadayay iyada oo xalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu si adag kaga hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, wuxuuna NISA u qabtay 48 saac si ay jawaab cad uga bixiso dilka la sheegay inay Ikraan u geysteen xoogaga Al-Shabaab, walow ay iska fogeeyeen. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddaynu eegno, hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa shaacisay arrimo dhex maray Ikraan, Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis. Qaali Maxamuud Guhaad oo hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo warbaahinta kula hadashay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa mar kale dowladda ka dalbatay in la caddeeyo kiiska gabadheeda oo meel loogu sheego nolol iyo geeri. Hooye Qaali ayaa sharaxadda dheeri ah ka bixisay halka ay ku dhalatay gabadheeda Ikraan, halka ay wax ku baratay, goortay ku biirtay NISA iyo xogta ay siisay habeenkii ugu wardambeysay ee la waayey. Sidoo kale waxa ay sheegtay in habeenkii u dambeeyey looga wacay xarunta NISA ay gabadheeda kula hadashay video call, islamarkaana ay u sheegtay in xarunta looga yeeray, gaarina loo soo diray. Sidoo kale hooye Qaali waxay sheegtay in markii la eego halka ay deganeed gabadheeda iyo feejignaanta ay qabtay Ikraan, markii ay dib u eegto aysan suurtagal ahayn in Al-Shabaab ay u gacan gashay. Markii la waayey gabadheeda kadib, hooye Qaali waxay sheegtay in Fahad Yaasiin uu u yeeray oo markii ay la kulantay uu ku qanciyey in 2 maalmood gudahooda uu jawaaba ka soo siin doono halka ay jirto gabadheedii Ikraan, balse taasi ma dhicin. Dhanka kale, maamada dhashay Ikraan ayaa ehbisay oo reerkiisa uga dacwootay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo reerka ay ka dhalatay Ikraan Tahliil ku matela golaha shacabka, waxayna xildhibaanka ku eedeysay in kiiska gabadheeda uu xagaldaacinayo. Guud ahaana, daawadayaal, waa inaginta barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, janal kusoo bir, subscribe inoo saar. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, nabadgelyo.